Haddaad maqli jirtay qofkaasi waa la caraabinayaa, waa markaan oo kale. Midaan oo kale hadda ka hor aniga way igu dhacday, waana taariikh aana ilaabi doonin. 2018-kii galab uu daaya roob ayaan waxaan ka soo tegay Hargeysa, waxaana u socday jihada Berbera. Dadkii dooxa inoogu soo horeeyey, ninkii daroolka ahaa way u sheegeen in dooxa ay ka socdaan biyo fara badan, islamarkaana biyuhu ay yihiin biyo xoog leh. Laakiin ninkii gaariga noo waday ayaa ku madax adeegay inuu biyahaasi dhex maro. Dadkii tubnaa geesaha dooxa sida ay hadda ay u qeelinayaan kuwan ayay dadkaasna u qeelinayaan, waan xasuustaa. Markii dambena wuxuu ku dhuftay gidaarkii birta ahayd ee biyaha ka celinayay gaarigii. Markaasna waxaa ka qarxay labada taayar oo hore ayaa ka qarxday. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay muuqaalkan hadda aan idin tusi rabo. Muuqaalkaas ayaa ahaa gaari nuuca qaadaqaadka, islamarkaana ay biyo ay si life ay ula tegayaan. Haddaba intaana ka faalan muuqaalka, ila daawo muuqaalka saacadihii u dambeeyey baraha bulshada haystay. Waa kana, ila daawo.
يا حفيظ، يلا يا حفيظ.
Dooxan waxaa la yidhaahdaa Diinley, wuxuuna u dhexeeyaa Boorama iyo Owbare. Saad ku aragtaanba muuqaalka, gaarigani waa gaari nuuca qaadaqaadka, markaana waxa uu siday gaarigani qaad iyo rakaab fara badan. Markii ay soo gaareen dooxa, rakaabkii saarnaa qaar ayaa lafahooda u cabsaday, islamarkaana gaariga isaga degtay, halka ay kuwo kale oo rakaabka ka mid ahaana gaariga ay ku hareen. Rakaabka ku haray gaariga waxaa lagu qiyaasay adiga laba kor saarneed ama saddex kor saarneed iyo laba gudaha ku jirta iyo darwalka gaariga waday, waa lixdaas qof. Mid ka mid a rakaabkii saarnaa gaariga markuu ka degtay gaariga ayuu muuqaalkani ka duubay gaarigii uu saarnaa oo biyo ay la tegayaan. Muuqaalkani waa muuqaal xanuun badan. Haddaad maqli jirtay qofkaasi waa la caraabinayaa, waa markaan oo kale. Midaan oo kale hadda ka hor aniga way igu dhacday, waana taariikh aana ilaabi doonin. 2018-kii galab uu daaya roob ayaan waxaan ka soo tegay Hargeysa, waxaana u socday jihada Berbera. Waxaan soo gaarnay dooxa Dacar Budhuq oo markaasi biyo fara badan ay ka fatahayaan, dadka iyo gaadiidkana ay labada gees ee dooxa ay tuban yihiin. Meeshii cidlada ahayd waxay isku beddeshay magaalo guuraysa. Dadkii iyo gaadiidkii ayaa hareeraha dooxa tubnaa. Dadkii iyo gaadiidkii ka yimid bariga Burco iyo Berbera iyo waxay tubnaayeen geeska xigta Berbera ee dooxa. Dadkii iyo gaadiidkii kale ee ka yimid ee xagga Hargeysana waxay tubnaayeen geesta kale ee dooxa. Annaga marka waxaa wadanay gaari nuuca loo yaqaano Noohada, waxaan ahayn rakaab dhan adiga 10 qof oo rakaab ah iyo ninkii gaariga waday. Dadkii dooxa inoogu soo horeeyey, ninkii daroolka ahaa way u sheegeen in dooxa ay ka socdaan biyo fara badan, islamarkaana biyuhu ay yihiin biyo xoog leh. Laakiin ninkii gaariga noo waday ayaa ku madax adeegay inuu biyahaasi dhex maro, isagoo markaasna qiil ka dhiganayay inuu degdegsan yahay, islamarkaana ay rakaab kale meel ku sugayaan. Annagii rakaab ahayna niyaddeena kumaysa soo dhicin inaan idhaahno biyahan ka joog halista ah, nafteena halisa gelinaya. Darawalkii gaariga waday waxa uu go'aan ku gaaray inuu biyahaasi uu dhex maro. Marka uu biyihii uu dhex galay, islamarkaana dooxa uu bartankiisa uu marayo, ayaa biyihii dooxa waxay ka awood bateen gaarigii, islamarkaana gaarigii jihada ayay ka lumiyeen. Dooxa markaasi waxa uu lahaa laba gidaar oo biro ka samaysan, islamarkaana gawaarida ka celiya inay waddada ay ka baxaan. Markana waddadii waxaa qariyay biyo, biyuhuna waxay ku socdaan xawli aan la qiyaasi karin. Gaarigii markuu marayo bartanka biyaha ayuu darawalkii gaariga xakamay kari waayey, waxaana ka awood batay gaarigii biyihii awooddoodii. Gaarigii habagiis ayuu la cararaa ninka darawalka. Markii dambena wuxuu ku dhuftay gidaarkii birta ahayd ee biyaha ka celinayay gaarigii. Markaasna waxaa ka qarxay labada taayar oo hore ayaa ka qarxday. Ninkii gaariga wadana wuu qalqalay, waxaana ka lumay koontaroolka gaariga. Dadkii tubnaa geesaha dooxa sida ay hadda ay u qeelinayaan kuwan ayay dadkaasna u qeelinayaan, waan xasuustaa. Annagoo u yaaban nafta, islamarkaana aan ka samirnay noloshii, ayaa wuxuu Ilaahay noo baxshay wiil dhallinyaraha, islamarkaana watay gaari nuuca loo yaqaano duqaanka oo markaasi ka shaqaynayay Berbera iyo Hargeysa dhexdeeda. Wiilka oo markaa taagnaa geestii xigtay Berbera, biyihii ayuu isku soo dhex tuuray, isagoo markaasna dabaal ku yimid gaariga meesha uu taagnaa. Wuxuuna u yimid gaarigii ninkii daroolka ahaa oo qalqalsan, islamarkaana isteerinkii keliya iska haya, balse uusan gaariga uusan xakameyn karin.
Wuxuu gees isaga tuuray daroolkii gaariga noo waday, isagoo markaasna halkaasi naga soo badbaadiyey, islamarkaana gaarigii ka soo saaray. Hadduusan wiilkaas noo imaan lahayn, xilligan waa xijaaban lahayn, laakiin waqtigeeni ayaa wax ka dhinnaa oo waxaa qorneyd inaan sii noolaano. Waxaase cajiib ahayd farsamada uu adeegsaday wiilkaasi, islamarkaana biyaha inoogu soo saaray, isagoo markaasna badbaadiyey 11-keen rakaabka ahaa ee gaarigii oo bad qaba. Midaasna waxay ku tusanaysaa qeyr mas-uulnimada inta badan ay sameeyaan kuwa gawaarida wada. Way jiraan kuwa gawaarida wada islamarkaana taxadar sameeya, laakiin inta badan kuwa gawaarida wada kuma fekeraan inay ka istaagaan dooxaasi inta biyaha uu wado ama biyaha ay ka naaqusayaan.